Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ku beegan 69 sano ka hor markii la yagleelay calanka oo ah astaanta ay dunidu inagu taqaano. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo tilmaamay muhiimadda uu calanku leeyahay ayaa sheegay inuu yahay astaan ka turjumaysa jiritaanka qarannimada dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka ku nool dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyey in la xasuusto maalinta qiimaha badan ee dalkeena uu leeyahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.